Maamulkii uu iska noqday maamulka madax ka noola oo ma garanaysaaye hal qof uu maaragtay haddii uu maqan yahayna isaga la sugo, haddii uu joogana uu isagu wuxuu doono uu sameeyo.
Adigoo sheegaya Daljir, maanta waxaad joogtaa mid ka mid a seejooyinka Garowe, bal inooga warbixin.
Magacaygu waxa weeye Ayaanle Maxamuud Ow Muuse. Waxaan ahay aabbayaasha reer Puntland, odayaashii u horreeyey oo asaaskii Puntland iyo wakhtigii loo soo qaxay waddanka intaas soo joogay, marxaladihii tirada badnaa iyo hadba daalaadhicii loo soo maray Puntland iyo dhismaheedii wax badan baan ka ogahay. Wax badanna waxaan sugaynay in wakhti wakhtiyada ka mid ah ee la gaadho in la isdoorto si awoodda maaragtay dowladnimaduna ay kor ugu kacdo, ummadduna ay u hesho adeeggii bulsho ee ay dowlad ka rabtay. Muddo hadda taqriiban 32da sano oo burburkii ah waxaana saarnaa culayskii dowlad la'aaneed oo maaragtay maamulkii uu iska noqday maamulka madax ka noola oo ma garanaysaaye hal qof uu maaragtay haddii uu maqan yahayna isaga la sugo, haddii uu joogana uu isagu wuxuu doono uu sameeyo, oo aan maamul aan baahsanayn oo ummadda matala oo ay la xiriirta aan lahayn. Wax amni darra hadday dhacdo, hadday musiibo dhacdo, haddii ay dhacdo maaragtay noloshii iyo ay wax alla wax kastoo caqabadoo bini aadamka ku yimaada, meel lala aado iyo meel loo dacwoodo midna aan lahayn. Bal sidaasna waxaa dhib ku qabay qofka mas'uuliyadda loo doorto 5ta sano Puntland oo aan lahayn yacni maamul dhisanoo ilaa hoos u daadegsanoo culaysyadii ma garanaysayay fududayn lahaa oo dadku ay la xiriiri lahaayeen. Madaxweyne, wax walba aday kugu xidhan yihiin. Muddadii aad naga maqnaydna wax dhaqaaqay ma jiraan, haddana wax la haya ma jiraan bay meeshu ahayd. Marka Ilaahay baa mahadle, saaka haddii doorasho qof iyo coda loo dareeray oo la dhisayo nidaamkii maamul daadejinta ee golaha deegaanka haddii la samaynayo oo ay yeelanayso awood iyo isla xisaabtan dowladdu ay yeelanayso, qaab kastaba hadda qofka ha lagu soo xilay, laakiin annagu waxaan la xisaabtamaynaa konsalka aan doorannay baan la xisaabtamaynaa. Konsalku wuxuu yeelanayaa xasaanad buuxduu yeelanayaa, xasaanaddaas oo aan cidina maaragtay ayay ugu hanjabi karin oo uu dareenka dadkiisii soo doortay uu kaga turjumayo. Wakhti dhow baan imid, isla wakhti dhowba waan helay sida ay wax u kala soconayaan, habka diiwaangelinta, qoraalka, sida wax loo saxayo, brintarka la samaynayo, sawirka la qaadayo, shaqaalaha warbaahinta, wuxuba yacni maaragtay si casri ah oo digital ah bay u socdaan. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay, waxaana jecelnahay maanta laga bilaabo inaan ka baxno wixii hore oo dhiboona haystay oo dhinac kasta ah. Saxaafadda iyo bahdeedana aad baan u salaamaynaa oo barnaamijyada si fiican u daadihinaysa. Bal waa u ducaynaynaa, anna waalid baan nahay, culayskiina saarnaa baa naga fududaanaya. Inaan hadalloon saxaafad la hadallo, inaan fikirkanaga gudbinaaba nagu adkaydba. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin kooxdiina Daljir. Salaamu calaykum waraxmatullah.